Laakiin waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya, waana maaha dowladda Soomaaliya wax ka yimi ee dowladihii Carabta ahaa ayaa shir yeeshay, mukhaabaraadkoodii oo dhan baa isu yimi, way qodobeeyeen, waxay yidhaahdeen xaggee ka geli karaan hawshan Soomaaliya oo dhan bay khariiradeeda soo dhigeen, meeshii Somaliland bay soo dhigeen, inta reer Isxaaq degan yahay bay eegeen, calaamadaa la saaray, meelay isla eegeen, dadka horjoogayaasha u ay oo dhan xitaa way hayaan, liistigoodii waa ugu qoray. Qof iyaga ka mid ah hadday helaan bes wey nimankaas. Marka horta nimankaasi go'doon bay ku jiraan, shabaqaasna waa ku dhaceen. Laakiin ictiraaf dambe oo adduunka laga raadinayo oo ilaa iyo magaranaysaa Las Vegas lasii soconayo ama magaranaya Cambodia iyo dhulkii la aadi jiray iyo kuwii cawaantu ay deganaayeen ma jirto, ma jirto. Sheekadaasi waxay noqotay halkaa niman waxa weeye nimankaa u shaqaynaya noqday oo Ilaahay iyo Islaamkana ka soo jeeda, meeshan dowladaha muslimiintana cadow ku ah ayay noqdeen, oo Carabi waxay u aragtaa niman khatar ku ah danahooda iyo dantooda. Dantooda haddaad ka soo horjeensatidna waa lagu burburinayaa. This is reality, ilmaadire. Waa lagula dagaalamayaa mid toosa iyo mid dadbanba, weliba dadka adiga ah baa lagu adeegsanaya. Hadhow baad dhahaysaan xaggeena looga yimi reesh Isxaaqo, qaarkood waxaad arki doontaa iska hoda hor yimi, xaggeena looga yimi bay garan waayaan. War waxaad gasheen oo shaatiyada iyo sheekadaha u qaadateen baa idinka horyimi. Qodobkaa halkaasaan dhigay, halkaasaan dhigay. Cirona wuxuu faa'iido hadda idin keenayo male. Deegaan idinma keeni karo, nabad idinma keeni karo, horumar idinma keeni karo. Jabhaddii kooxda Gacan Libaaxi waxa ay xitaa keliya waxayn weyday arrinka korontada ee ay ka sheekeynaysay bay xitaa hirgelin weyd. Baarlamaankii baa la xidhay, guurtida odaygii Saleebaan Gaal waa kii lahaa cidna wax nalooma hayo. Dadka afkiiyo gacanta baa isku dhigay. Waxaan Netanyahu hayn miyaad ka sheekaynaysaan? Caawa mid baan waxaan arkaya calankooda sharaxaya oo leh calanka saasaa loo waxaya, halkaasay reerkii marayaan. Anigu horaa idinku sheegayo, mustaqbal kale oo inta aan ahayn male, rajo kale male, rajadoodu waa serious, waa halkaa qodobka un bay hadda ku dhigeen. Qodob kale oo ay horumar kale iyo waddan kale ay u socdaan iyo soo dhoweyn ma jirto. Waa halkaa waxay noqdeen ilmo bahalkeeray noqdeen, ilmo koofiya duub bay noqdeen. Warka halkaasaan kaga teg. Arrinkaasina waa arrin weyn, waa siyaasad weyn. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa siyaasad aad u weyn oo wax Soomaaliya gudaheeda ka yimi maahane ee waa wax gobolka ka yimi, dowladaha gobolka ee aaminsan ee nimankan awalba dhaqaalahooda lahaa, xiriirka la lahaa, wax ka doonan jireen ayaa runtii target garaynaya meelaha ay doonayaan inay ka target garaynayaan. Way u qorshaysan. Qodobkaa halkaasaan idiin dhigay. Inta hadda idaacadda ku xidhan ee dhegaysanaysaa waa wax idinku soo socda, maaha waxay haddaad ismoodsiinaysaan aad ka sheekaynaysaa Soomaaliya Xasan ku mashquulsantihiin iyo Deni baa sidan yidhi, adhi caddeeyaa wax ka dhace, war beelahan dee awalba hore isu leen jireeno, mag iyo dumar la kala qaadan jiray, maxaa intaa kusoo kordhay? Waxaa laga hadlaya waa qadiya caama oo nolosha iyo mustaqbalka dambe ku saabsan. Waad ka warhaysaanoo Cabdiraxmaan Ciro Itoobiyaankii nimankan la joogay baa loo keenay oo la yiri ha ilaaliyeen. Ma la socotaan horta arrinkaa? Qoladii Xuutiyiintana telefoon bay soo direen, way ka warhayaan oo hadda sirdoon badan baa iyagana meesha u jooga. Meeshan waa laysku dhex qabsanayaa maalin dhow, waa laysku dhex sanbadanayaa sirdoon badan oo hadda ayaan dhow baad maqlaysay ajnabiga oo dhan ha tageen baa layidhi. Maxaa keenay in la yidhahda ajnabiga ha tageen? Cabsi baa soo food saartay meeshii, waa la istargadgareynaya caqliga. Laakiin wuxuu kala garan waayey caqligoodu inuu zero yahay baan ku tusaya. Caqligoodu wuxuu garan waayey waagii nimankii maxaakiimta koonfurta ka dagaalami jiray, dad baa dadkii adeerada u ahaa loo soo adeegsaday. Iyagu waxay aaminsan yihiin ajnabi baa idiin imaanaya. Ma jirto ajnabi idiin imaanaya male. Waan idin tusayaa Sheekh Mustafa oo F1tiisa jeebka ku wata oo Ilaahay ugu dhowaanay ayaa idinka hor imaanay. Hadda waa Sheekh Mustafa. Horta marka caqliga Cabdiraxmaan Ciro, odaygan Muuse Cabdalle, wiilka uu adeerka u yahay ee qool cada iyo dhulkan ka yimi ama Salaxley ka yimi ama go'da yar iyo go'da weyn ka yimi, kaa unbaa loo soo dirayaayo dhaqaale faraha loo saaraya oo laleeyahay annaga waxbaa noo samaynay, cidna hadilin, laakiin war uu noo keen ama shaqadaada qabso. Wax yar baa loo dhiibaya information, lagama rabo wax badan. Bahal yar baa loo dhiibaya mobilka camal ah, bahal yaroo GPS yar baa loo dhiibaya bes, wax weyn cidina kama rabto. Lacagtiisana wuu qaadanayaa.
Saad baa loogu soo shubaya. Howlaha waa la kala shaqaysanaya. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, anugu runtaan idiin sheegaya, reesh Isxaaqow, intiina badan habeen baad ku jirtaan. Ciro wuxuu idin soo xambaaray waa arrin weyn. Iska daaya waqooyi bari banqiyaamay waxaanaad ka sheekaynaysa male. Arrinkaa gasheen baa ka weyn oo xagga Ilaahay iyo xagga adduunka. Halkaasaan kaga tegey. Reer waqooyi bari aad baan u salaamaya iyagana. Qodobkaa halkaasaan kaga tegey. Waxaan rabaa inaan qodob idinkaga sheego Galmudug. Horta waa lagu kala hagaagay. Ninkii Qorqoor ahaa waa tanaasulay. Waxaa soo socda nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waa nin sacada reer Gaalkacyooda. Maanta waad ogtihiin oo Galmudug, maxaa la dhihi jiray, Galdogob airportkeedii baa laisku qabsaday oo ciidamada federaalka iyo kuwii Puntland isku qabsadeen. Maanta waad arkaysay ninkii Sarqaan Geestiir oo lahaa hala diyaar garooba reer Puntlandow, qoryaha hala safaysto. Waa kan waxana muxuu ahaa? Maxaa lala qayliyey? Qayladu maxay ahayd? Waxbaan idiin sheegaya. Puntland howlo waaweyn baa kusoo socda. Mucaaradkii waa kacsan yihiin. Nimanka mucaaradkana qaarkood Garoway tageen, qaarkoodna Boosaasay joogaan. Ciidamadii ka howlgalay ee meesha laga qorayna qaarkood dib bay ugu noqonaya oo Jimcaale kama yahay oo berri ama saa dambe laleeyahay waa tegaya. Puntlandna waraaq bay soo saarto, nalama dhex mari karay tiri, ciidamadan ha laga hortago. Shalay maayo doraad nin la yiraahdo Mashruuc iyo wax saasa la yiraahdo Garow kantaroolka Garow waa lagu xabadayay, dhowr dhaawaca isagoo wata ayuu Carmo ku noqday. Marka Puntland iyo Faroole iyo dowladda federaalka ah waxaad moodaysaa halkaasi howlo badan baa ka soo socda. Waxaa hadda culayska kusii dari doonana waa qoladan Galmudug oo ninkan Liibaan Shuluq ahay waa nin reer Gaalkacyo, ilaa iyo Bacadweyn bay u socdaan. Bacadweyn waa xaggee? Waa Nugaal duleedkeed, waa Gaalkacyo 400 kilomitr dhinaca wax u dhaafsan. Waana shaqo uu Gaalkacyo ka qabanaya, doorasho qof iyo cod baa Gaalkacyo oo dhan laga qabanaya. Waxaad moodaysaa Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh, inuu arrinkaa ku guulaystay. Haddaad siyaasad kale garanaysaan, iska daaya waxa kale. Ninkaasaa lasoo wadaa. Qoorqoorna waa tanaasulay, qaad iyo waxaasaa la yidhi baa lagu siinayaa, xildhibaanaa loo ballan qaaday, waxbaa adugu loo sheegay, dhaqaalaa loo sheegay. Ninkaas waa ka baxay meesha. Mahad Salaadna markii horeba meesha kuma jirin. Qodobkaa halkaasaan idinku sheegay. Waxaan u sheegayaa reer Puntland, Liibaan Shuluq iyo Gaalkacyo way is arkayaan, waana gacanta midig oo Xasan Sheekh. Waa ninka uu ku dhaaranayaa, waa wuxuu ugu dhegan yahay, waa wuxuu u soo socdo. Waka qoladii reer Mudug ahayd ee waqooyi bari hadda ku khafiiftay oo tolka halkaa degan aanay kaba hadlin, laakiin qoladii reer Muduga ka sheekaynayso Deni difaacaysay, idinkii qoladan waa is arkaysaan Liibaan Shuluq. Bal aynu aragno ilmaada reer, sababtoo ah Xasan waxaad moodaysaan dadka ka soo horreeyey idinkay ahayd. Halka Xasan, dowladda Xasan Sheikhi waa ku guulaysatay qodobkaa, wayna soo socotaa. Meel igaga qora hadalkaa, wallaahi been idii sheegi maayo. Qorqor waa tanaasulay, hawsha waa la dhameeyey. Ra-iisul wasaare maanta waad ogeydeen Dhuusamareeb buu ka digay, hawsha waa lagu kala faataxays. Liibaan Shuluq nin la yidhaahdo ayaa Galmudug madaxweyne ka noqonaya, iyagii Puntlandna way is arkayaan. Hadal naca wax weyn baa soo socda, anaa idin idhi kusii qorta meel. Qodobkaa halkaasaan kaga tegi, halkaasaan kaga tegi. Siyaasadda Puntland isbeddel weyn baa kusoo socda. Nimankii mucaaradkaa ayaa meesha qabsanaya. Haddii qolada mucaaradku ay qabsadaanna, wax badan baa isbedelaya oo gobolka ku saabsan. Kow waxaa ka mid ah horta qoladan Gacan Libaax ee halkan joogta, iyagu daaqaday ka baxayaan. Iyagu waxa weeye ilaa iyo duleedka Berbere inay u yaacaan maahane, tala kale male, sababtoo ah dowladahan ku baaraya oo haddii qolada mucaaradka waxay tahay qolada Imaaraadkuna meesha way ka baxayaan. Taasi marka waxay culays ku keenaysaa heshiiskii Ciro iyo Deni ka dhexeeyey, wixii ay ku wada hadleen, xildhibaanaan ku siinaya. Waa kan Deni hadda heshiiska inuu ka baxuu rabay, waraaqo badan buu soo qortay, waqooyi bari buu la hadlay, mucaaradkii buu damcay inuu la hadlo, way socon waayeen. Waxaa leeyahay niw horaad waxaan u gashay naga tag, cid telefoonka ka qabataa weyn. Hadda marka waxa weeye nin qoyani biyo iskama dhowro. Ciro hadda wuxuu kula hadlay iyo wuxuu u sameeyeyna ma jiro. Wixii halkaa ay ku wada hadleenna wax ka soo noqday male, waayo hadda wax faa'iidaa kuma jirto. Doorashada xildhibaana iisoo xulbay, xildhibaanadii hadda socon waaye, doorasho qofka iyo codaa la gelaya. Marka halkaas aa laysla aaday. Keliya qolada khasaaraha qabi doonta waa kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax. Iyaga albaabo badan baa kusoo furmi doona, albaabo badan ayaa kusoo furmi doono xaqiiqo ah, sababtoo ciidanka waqooyi bari Ee dowladda federaalka ka diwaan gashan iyo ciidamada Puntland ka diwaan federaalka ah ma joogayaan gobolka Nugaal iyo gobolka Sool. Shaqo kalaa loo dirayaa, xaqiiqda idin sheegay, si kooxda Gacan Libaax culays loo saaro oo waxaa rabta qoladan Carabta ah ee beesha caalamka. Ma joogayaan gobolka ciidamadan la qorayaad maqlaysaan, ma joogi gobolka Soolna joogi maayo, gobolka Nugaalna joogi maayo. Meesha loo dirayo waad garanaysaa. Horta kuwii deriska iyaga ahaa, islaamahan halkan ka qaylinaya iyo waxani, war weyn baa soo socda. Anaa runta idin sheegay, heshiis sii qaata hadeer, waqooyi bari la xidha, halkaa un baad ku nabadgeliyaa. Laakiin hadday arrinkaas soo fakado, waa iga talo, waa iga talo, meel aad hadhow uga baxsataana male. Cabdiraxmaan Ciro nin hadda wax difaaci kara ilama ah. Ma Habar Jecladuu halkan ka ururiyey iyo intii yaraydoo Gacan Libaax ayuu isku daray oo hadda ugu yaqaanaa ciidan qaran. Intaasay ciidan qaran u yaqaanaan, intaasay u sheegaan. Waa intii annaga aan nala hor fadhiday wey. Waxaas unbay hadda u sheegayaan dadka, oo leeyahay ciidan qaranka waa kan, halkan unbay ka shubayaan. Wax ka jiraa male. Qaranku kaanu anugu maryaha ka saarnay miyaan ahayn? Qarankay sheegayaan waa maxay? Ma qaran cusub baa dib u soo aasaasteen? Kii dhowr iyo soddonkii sano jiray baa meesha ka baxay. Mana gaba'niyo waxaad shubaysaan ilmaad raya, waxba kama jiraan. Halkaa horta qodobkaa iyagana waa ka tuuray waryaadhaheen. Marka khayr baan idiin rajaynayaa wixii soo kordha, laakiin ogaada siyaasad weyn ayaa Gaalkacyo iyo Puntland iyo Galmudug kasoo dhex socota. Qodobkaa halkaasaan kaga tegay. Wixii wara oo soo kordhana dib baan idinkala soo socodsiinaya. Cabdiraxmaan Ciro inuu baxsado oo reer Bani Israa'iil u cararo oo yidhaahdo nimankaasaanu walaalnahay oo koofiyad dhuub u galo oo Ilaahay kitaabkiisaba nacay, dan buu mooday. Waxaa la yidhi nin, Allahu naxariis, Cali Khaliif hadda kahor wuxuu yidhi markii uu dowladdii qoladii Salballaar baan u malaynaya uu la joogay waagii buu wuxuu yidhi dameer damadii nin ka degay dambaa u geysa. Hadda kooxda Gacan Libaax inay baxsadaan oo halkaa u galaan dantooday ka dhex arkeen. Marka waxay yidhaahdeen, isugu sheekeeyeen, adduunkay gacanta ku hayaan waa kan. Haddaad iyagana wareysid, waxay ku leeyihin, iyagoo xiiqsan bay kusoo gelayaanoo afka abuurka sii daynaya, waxay ku leeyihin adduunkao dhan bay u taliyaan, Carab bay madaxa ka haystaan, waa kan waa bay leeyihin. Afka waa la yaabaysa. Warta nimanku dhaqaalena ma bixiyaan, mushaharna ma bixiyaan, maxaa tala? Ceelkii Kalqoray bayna idiin hagaajin karin. Qoladii Habar Awalo halkaa iska joogtay oo hadda iyaga dhinac walba laga galay, ceelka Kalqoray xitaa biyo idinkama keeni karaan. Hargeysa biyo ma hayso, biyo la'aan baa ka jirta. Ninkii biyaha haystay maalintii ugu dambeysay Habar Awal laga kaxeeyey. Hargeysa xaafado dhan baa shalay laga sheegayay biyo la'aan ka dhacday. Marka nimankana dhaqaale ma bixiyaan, waa xaqiiq. Nimankan bariga dhexe Carab baa wax ku siin jirtay iyo nimanka qurba Yurubiyaanka ayaa wax, iyagiina way ku kaceen. Trump baa xitaa hadda doonaya 2 bilood inuu bedelo kabacdi. Mucaaradkiibuu la xidhay Netanyahu, mucaaradkiibaa lagala xidhay. Trumpna waa ka soo horjeedsaday. Shalay wuxuu yidhi ma rabno inaanu ku tiirsanaano hubka Maraykanku noo keenayo, saasuu yidhi oo cad, way duubanta. Marka Trump ma uu ogolaan nimankan mucaaradkii nimankii ah ayuu heshiis la galay si arrinka Eeraan heshiiskeeda loo dhaqangeliyo. Marka nimankani waa niman sii socda, waxbaha siyaasadha ku raadinin. Laakiin waxaa nasiib daraa kooxdii Gacanlibaa inay halkaa gashay oo waqtigoodu maalinta uu kuwana ka baxay ba calankoodu dhacay, adduunkiina isku ceebeeye. Ilaahay ceebiye adduunka, Ilaahay rabbiga. Waxaan maqli jiray ceeb Ilaahay waa noo dibi. Nimankaasi ceeb bay u dhimanayaan, waad arki doontaan. Ninkan ay jecel yihiin hadda Netanyahuna meesha waa ka tegaya 2 bilood ka bacdi, cilay kusoo dhacayaan. Bal aynu aragno markaa inay shahaadada intay tirtiraan dhahaan halkaas noqonaya, iyagu maryaha iska bixiya, halkaa iska dhiibaan, waa in tusaya. Laakiin meeshii ugu dambeysay waayo nimanka mucaaradku way ka soo horjeedaan. Waxay leeyihiin waxaan heshiis maaha, dadkan lasoo urursaday Afrika laga keenay beenta loo sheegay maxay nagu soo kordhinaya? Halkaasaan kaga tegay. Laakiin Trump baaba nimankii kasoo horjeedo. Hadda waa nimankan ay u yaqaaneen oo lahaayeen adduunka inoo keenaya. Waxaa iiga sii daran odaygii Boqor Buur Madow baa hadda kahor wuxuu yidhi war nimanka la hadalo, waxaad ku tiraahdaa bal nimanka saaxiibadaa noo keen. Markaas walaahi habeenkii waa dhegeysanayo, waan qoslay. Waxaan ku qoslay caqliga ku jira oo zeroga ah. Wuxuu ku leeyahay nimanka intaa la hadashid waxaad ku tirahdaa war bal niman kale kusoo dar. Wuxuu ku leeyahay itiraafka aad siiseen dadka, ictiraafka dad kusoo dar buu ku leeyahay. Ictiraafka waxaad kusoo dartaa dad kusoo ma daduu gacanta ku haystaa. Waryaare, khayr baan idiin rajaynaya. Waxay warana dib baan idinkala soo socodsiinayaa, laakiin howlo kulul oo siyaasadda soo socda. Aad baa u mahadsantay, khayr baan idiin rajaynaya. Reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay indhihiinu kor, Gacantiina kor. Waad la socotaan dalka iyo deegaanka waxa ka jira. Cantara baqas looma baahna. Wixii qunuudaya ha qunuudeen, wixii qaylinaya ha qayliyeen. Innagu waxa weeye kitaabka Ilaahayna waynu haysanaa, shaqadeennana waynu naqaanaa, ummadda islaamkaana waanu nabadgelinaynaa. Haddii xitaa innaga hadda wax layna yeelano, far qaadi mayno. Innagu waxaanu ku heshiinay inaan hadda far qaadin inta goori goor tahay. Markaanu soo jeensanayn hadda maaha, laakiin waanu soo jeensanaynaa. Waxa weeye beelaha sharafta leh aanu dariska nahayna, wixii hadda waxna kala gaadheen waynu ka hagaagaynaa.